7da bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan kusoo qaadano. Haddaanu kusoo noqono dhinaca markay noqoto Ukraine iyo xaalkeeda, odaygii Zelenski ahay warbixino kala duwan ayaan idinkala wadaaga 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waxaana kamid ahayd in xaaladaha isagay ku adag yihiin, haba ku adkaadaane, haddana dib ayuu usii adkeeyey fiidnimadan, oo waxa uu soo istaagay maadaama wadanku dagaal ku jiro in dowladiisan isaga ee Kiev joogta ay go-aansatay in wax doorashaha aan la qaban, islamarkaana midowga isbahaysiga NATO aysan bajaanis uga helin in la dhaho doorashaa la qabtay, kombyuutaradii ay bedeshaan oo dabeecadooda iska ah, kadibna la dhaho Jaamac kalaa kusoo baxay. Marka uu taagan Jaamac kalaa kusoo baxabo, haddaa wareegta soo saara ka war ah doorashaba la qaban maayo, anigaa jooga. Marka NATO yay keenaya, anima toogane, anaa ay toogat, markaas arkaa kabacdi waxay keenayso. Marka Zelenski bararkiisu cadaysta, wuxuu taagan yahay waxa waaye dagaal wadankii ku jiraa oo uu dagaal wadankan Ukraine ah iyo dagaal Midowga Yurub ah oo NATO looga ilaalinayo in Russian uu qabsado. Marka dagaal weyn maadaama aan ku jirno, ma aha xilligii aan ka wada hadli lahayn ololo doorasho iyo arrimo dimuqraadiyad iyo in aan waxyaabo kale aan samayno. Hadda hal hadaf ayaan leenahay oo ah in aan guuleysano magaaladeeni Crimea iyo markay noqoto PR iyo DPR iyo Kherson aan u noqono eriyadaas. Maalintan soo dhammaystirno oo xadkii 90-ka ciidamada Ukraine ay istaagaan, aniga waxay diidaan dimuqraadiyadda. Awal meeshan dimuqraadiyadda ku yimid, doorashana waa qabanaa markaas. Laakiin hadda maya, hadda NATO iga hoos qaadaysa, marka kuma jiro ayuu taagaya, doorashana ma dhacayso. Marka muuqaalka dhinaca Telegramka idin kala wadaagi doonaa. Laakiin waxay noqotay arrin kale oo cajiiba oo fiidnimadii shalay waa mar idinla wadaagayo, dhahay ninkan waxa waaye go-aankiisa cad oo dhinaca markay noqoto Washington, Brussels iyo NATO waa uu taagaya, khiyaaray meeshan bini aadan idinka gadooya, aniga qof aan ahayn kama gedi kartiin. Ayagana waxay taageen no, no, adduunyo kalaa rabnaa, waxba isku rabaan inay isku walaaqaan, laakiin ha laysu walaaqee weli waxay diidan yihiin inay noqoto aragtida dhinaca marka ah in jaanis laga helo, maadaama doorashada oo bilo ka dhiman la sugayo in sharciyadii iyo qaabkii iyo ololihii siyaasi si waxaan jirin Ukraine. Midda kale, xildhibaanadii mucaaradka waddanka waa laga kala gamay, siyaasiyiinta mucaaradka qaar intooda badan waa xiran yihiin. Qof isaga kasoo horjeeda ama wax kale oo isaga ka duwan dhihi kara horta Ukraine gudaheeda kuma noola, laakiin kuwan jooga ayuu uga cabsanaya, kuwii Zaluzhny iyo Zelenski. Laba kaloo guri waa jirto waaweyn oo dhinaca hay-adaha sirdoonka Ukraine iyo dhinaca markay noqoto ciidamada lugta haysta, waana laba nin oo NATO si fiican ula shaqaysta nimankaas iyo sirdoonka wato dunidan CIA iyo dhinaca markay noqoto MI6 iyo gurubyo kala duwan. Marka raggaasuu ka cabsanaya, raggaasna xilalku wuu ka qaaday, ha ka qaaday, laakiin wuxuu taagan yahay doorashaa la qabanaa haddaan dhaho ee la yiraahdo ayaga tartanka gelaya, NATO ay keensadaan kombyuutaradina ayaga xisaabta hawsha ay gelayso, ani maxaa jiraa la dhahaa, yaa 1-0 la diraa, ani waa joogi karaa leh. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman dhinaca Crypto Somali Media, asxaabayna sii gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka 10,000 nagu sii tuura, dhinaca Duni Xora TikTok waad nagala socon karaysaan muuqaalada aan idiin awoodi weyna inaan halkan idinkugu soo gudbino. Duni Xora dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukaymadu.